Ani magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Axmed Cali, ku dhashay caasimadda, maaragtay sheega, caasimadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Markaan dhashana waa 1996-dii. Waxay noqonaysaa kadib aabba, maaragtay sheeg, aabba iyo hooyo way isqabeen, way kala tageen. Kabacdina markay kala tageen, eedaa la ii geeyey, eedda aabba dhalataa la ii geeyey. Eedda aabba dhalat marka la ii geeyena, maalin maalmaha kamid ah, maaragtay, ari la raaciyey. Arigii markii la raaciyey, micnaha maaragtay, arigiina waa raacay. Arigii markaa raacana, maaragtay ii sheeg, arigii wuu lumay. Arigii soo ku lumana waxaa waaye anoo markaas, maaragtay ii sheeg, hurda ay qabatay, saas adligooda ariga ku lumay. Anigana marka waa yaraay, nin 7 jir, 7 sano jiray ama 8 sano wax saasaan jiray. Marka alxamdulilah, adi markii dambe arigii wuu lumay. Habeenkii ka xaafadda imaaday, waa la canaantay. Kabacdi subaxiyaa la gaaray. Subaxina waxaa la iigu xiray xarig, waayo eedda waxay tiri hal ii xiro, hal ii xiray. Dhinaca ari aan lumay awgiisa la ii xiray. Waa xarig waa igu daahay, lama ogeen. Wiilkii kalena waa laga furay, eeddaa ka furtay, anigana ima aysan ogeenba, way iska keeni lahawdow. Gadagadaal la ii xiray xarig, gadagadaal la ii xiray. Marka ilaa amarkiisa, alxamdulilah, xarigiis waa laga furay. Gacmihii waxaa la arkay, maarata, barro iyo fafasho iyo, maarata, isheeg. Aniga gacmahaygana ma go'i lahayna, waayo waxaa la mariyey qaba aan loogu talagelin la mariyey. Aabaa, maarata, ceelala meel dhahayo gobol oo deganaya lala sii maray oo kabacdina waa laigey Dhuusraa, laigey Dhuusraa, laiga soo jaray. Wallaahi waxaan dareemayay inaan, maarata, ii sheeg, yaa dharka, waxyaaba badan dareemayay, yaa dharka u xiri doono, yaa wax ku qaban doono, yaa maarata masquul, maarata, ii sheeg, yaa ku gelinayo. Waxyaaba badanaan dareemayay. Markii dambe ilaa amarkiisa inuu aabba garab isiiyaan arkay oo aabba ila joogo, markasta aabba musqusha ii geynayo. Waxaan aabba markasta saan ma adimaa musqul ii geyn doono mise ani la qabsan doono? Alxamdulilah, waa wax markaa qorayo kale, caadada qalinka caada ugu qoraa, labada gacanaan ku qortaa buug oo kale, labada gacanaan ku qortaa. Waxbarashadeeda imtixaanka markaan gelayo kale, labada gacanaan qalin ku qabtaa, waa ku qortaa. Markaan cuntada cunaayo, baasta ay tahay dheerdheer oo kale, labada gacnada ku cunaa. Maaragtay, markay bariis tahana qaadaan ku cunaa oo, maaragtay, caadi qaadaan ku cunaa. Alxamdulilah, qubeyskana sidoo kale caadi aan u qubeystaa, maaragtay, dharkana caadi aan u gashtaa. Alxamdulilah, bariiska shaatiyaashana waxaa igu daran, maaragtay, markii la xiraayo bisa igu daran maahane, laba xabaan furaa, caadi aan u gashana, kabacdina waa la ii xiraa. Wallahi waa fikiraa, taasaan beenayna. Waa qofku hadduu sa fikirin waa dhibaato, laakiin waa fikiraa. Marar qaarna waxaan ku fikiraa, maaragtay, haddii, maaragtay, isha gacmo aa lahaa lahayd, waad xoogsan lahayd oo, maaragtay, ama darawala iska noqon lahayd, ama, maaragtay, ii sheeg, ragga dhalinyartan shaqaysto, mootobajaaj ku shaqaystaa, maaragtay, ku shaqaysan lahayd. Haddaa lixda laxaad qabi lahayd, macnaha dadkaasaa kamid ahaa, maaragtay, xoogsataa kamid ahaa leedahay, maaragtay, taasaa, maaragtay, isheeg, marar qaar aan niyadda iska dhahaa. Alxamdulillahna, maaragtay, maantana alxamdulillah aqoonaan leeyahay. Mideeda kale waxaan dhahay, aqoon haddaa leedahana wax kaa baas malahan, qalinka ay ku qaraabanaysaa. Waayo waxaa la dhahay qoraga dhig, qalinka qaado, toora loo taasaad lagu mahmaahay, macnaha Soomaali taas ku mahmaahay. Gelin maaragtay, ummadda kalena waxaa dhalinyarta kalena waxaa laga yaabaa inay kugu daysadaan oo ay, maaragtay, dadka wax Qofka wax ku sameeyo kale inuu cafiyo oo maaragtay oo cafiska oo maaragtay fidiyo.
Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo waxaan usoo bartay iyo sida aan iskugu takhallusiyey inaan niyaddayda maaragtay aan ka dhiirigeliyo, dhallinyaradeydana maaragtay igu maaragtay ay sameeyaan ana igu dhiiri qaataan.
Xuquuqana hala joojiyaan dhihi lahaa. Aarsigana sidoo kale, maaragtay hebelaa qof iga dilay ama hebelaa maaragtay isheeg wax iga sameeyey oo aan u qabaa, waan maaragtay isheeg waan ka aarsanayaa, taasna ma wanaagsana. Maaragtay si ahaan haddii loo fiirsho diini ahaanna maaragtay inaysan wanaagsanina umalaynayaa oo maaragtay horta aliyadu biliyad way tahay, laakiinse ma fiicna. Haddii sharci diiniyad maaragtay loo helo waa loo qaateen, laakiinse waxaan dhihi lahay ha laga weynaadaan dhihi lahaa aniga taas, insha Allah haddii la yiraahdo, oo ha laga tusaale qaato sida aniga aan wax u cafiyo kale ha loo cafiyo. Aniga waxaan dhihi lahay arrimahan maaragtay qabyaaladda laisku dagaalamaya ama qabyaaladda looga hadlayo in la iska daayo, lagu bedelo maaragtay niyadsame iyo maaragtay caloolfiyoobi oo laisna cafiyo, maaragtay la wada sheekeysto, dhalinyaro ahaan lees wato, la wada sheekeysto, la wada kulmo aa fiican. Marka alxamdulilah, anigana maaragtay isheeg waxaan jeclahay intaa maaragtay barnaamijkan cafiska aan wadi doono ilaa maaragtay nolosheeda iyo intaa maaragtay inta ka dhimada nafteeda ka dhimaba maaragtay inaan wadi doono isku dayaya, insha Allah haddii la yiraahdo. Waana horumar maaragtay isheeg ana ii wanaagsan, ummadda Soomaaliya dhanna u wanaagsan. Dhalin Soomaaliyana waxaan dhihi lahay qofka bini'aadanka maaragtay xurguf waa iska mari kartaan, waa la isku qabsan karaa, uqdada waa la isku hayi karaa, laakiinse uqdada waxaa ka wanaagsan in maaragtay niyadda saafi laga dhigo haddii la yiraahdo. Waxay tahay in dhalinyarta Soomaaliya uga tusaale qaadato sida aniga aan ahay maanta aan ahay iyo horumarka maanta aniga aan gaaray iyo sida eedaday aabbe dhalata aan u cafiyey